Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee golahan isugu timi, madaxda halkan joogta ee ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka madaxtooyada oo isagoo inaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fidiyey caasimaddan, madaxda kale, wasiirada, wakiilada, maayarka caasimadda, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Caawa kolley madax fara badan baa jirta joogta halkan oo khudbado idina diyaara. Ma doonayno kolley anugu shakhsiyan inaan hadalka dheereeyo. Wuxuunaan jeclahay kolley anigoo dee laftirkayga qurbajooga oo ka tirsanaa qurbajooga, iminka laftirkeedana dee Imaaraadka jooga, idinka wakiila inaan horta u mahad celiyo xukuumadda. Kolley qurbajoogu marka dibadda la joogo madaxda u timaado way casumaan oo xafladay u sameeyaan, soo dhaweyn fara badanna way u sameeyaan. Waxaase dhacday inta badan marka la yimaado dalka in wasiirada aan hore loo helin. Marka caawa haddaynu ka fara qabsannay, waxaan u malaynayaa fursad fiican baynu helnayoo u turi mayno. Waxaanu leenahay kolley abaal hore oo qurbajoog uu dhigtay oo uu xukuumadda gashaday, markastoo dibadda yimaadaan oo ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda ayuunbaa caawa guddeen haddaad tihiin xukuumaddii. Intaa waa kelmad aan anoo idinka wakiila odhanayo. Qurbajooggu runtii door lixaadle ayuu ka qaataa horumarka dalka. Inta badanna waxaa la maqlaa dad iyagu runtii si khaldan wax u sheegaya oo u dhigaya in qurbajooggu yihiin dad aan iyagu mudnaantii ay mudnaayeen la siin ama si khaldan xukuumaddu u koolkooliso. Annagu haddaanu nahay xukuumaddii Kulmiye oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa iyo ilaa iminkoo xukuumadda ay yihiin, waxay mar walba muhiimad iyo ahmiyad gaara siinayeen qurbajoogga. Sababtuna waxay tahay waxa loo arkayay inay ka mid yihiin qayb ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee horumarka dalka gaadhsiinayay. Haddaad eegto iminka ganacsiga dalka ka jira ee Somaliland, waxyaabaha ugu waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn ha noqoto, hodheelada ha noqoto, meheradaha kale ha noqoto, waxa qayb weyn ka ah oo keena waa qurbajoogga. Waxaa kaloo qurbajooggu door weyn lixaadle ka qaataa mashaariicda horumarka ee dalka, waddooyin hadday noqoto, dhakhtarra hadday noqoto, waxyaabaha kale ee asaasiga u ah nolosha ayay qurbajooggu door ka qaataa. Marka waxaan filayaa marka siyaasadda laysugu yimaado ee qurbajooggu siyaasadda soo hungureeyaan, in qoryaha qolqoljooggii aanay qayline odhan qurbajooggii bay loogu yimid. Mar haddii qurbajooggii ay waxyaabihii kale ee horumarka ama maalgashiga qayb ka qaateen, in siyaasadda laftirkeeda aan lagu kala maqnaanayn. Waxaan filayaa halkaa mas-uuliyiinta fadhiya, marka laga reebo meeyarka, mas-uuliyiinta kale xilka haysa waa xukuumadda ahi waxay ka soo jeedaan qurbajooggii. Taasna waxay ku tusaysaa runtii in horumarka ballaaran ee xukuumaddani samaysay ay qayb ka ahaayeen qurbajooggu. Waxaan jeclahay anagoo idinka wakiila runtii horumarkan maanta Kulmiye uu soo bandhigayo ee uu ku tartamayo waxa weeyaan horumarka 7da sano ahayd ee qurbajooggu qaybta ka ahaa. Hadday noqonayso waddooyinkii la dhisayey, hadday noqonayso madaarkii la dhisayey, hadday noqonayso mashaariicdii kale horumarka ahayd. Markaad eegto xukuumad ahaanna wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka ka jira mas-uuliyiinta haya, hadday noqoto matalan caafimaadka, hadday noqoto wasaaradda macdanta iyo biyaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda, wasaaradda khaarijiga, madaxtooyada, wasaaradaha qorshaynta, giddigood mas-uuliyiinta haya iyo kuwo kaloo badanba qurbajooga weeyaan. Wasaaradaha ay hayaanna markaad eegto dee xukuumaddu meelaha ugu badan ee horumarka xukuumaddu ay soo bandhigto ama ay keento ayay ka mid yihiin. Taa macnaheedu ma aha qofka qurbajoogii intuu yimaado ayuu xil qaataayo dee dalka uu ku yahay caqabade, horumarka dalka ayuu qayb ka yahay. Annagu haddaanu shakhsiyan markaad eegto matalan safiirada u magacaaban eegno roolkayga iyo waxaa nooga bannaan qaybo badan oo dalku u baahan yahay, hadday noqoto xagga horumarka, mashaariicda horumarka ee maalgashiga ah.
Ayay safiiradu ku dadaalaan. Waxaa maanta farxad ii ah runtii in wasiirkeena khaarijiga Dr. Sacad Cali Shire uu la saxeexday guddoomiyaha shirkadda DP World mashruucii free zoneka oo noqon doona qeyb weyn oo kusoo kordhay dekedda Berbera. Taasina waxay qayb ka tahay horumarka xisbiga Kulmiye oo keenay. Gabagabadii waxaan leeyahay, xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa la odhan karaa waa xukuumaddii horumarka, waxaana qeyb weyn oo lafdhabar u ahaa qurbajoogga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taageerada aad siiseen. Waxaan filayaa taageeradaa iyo mid ka badanna iminka inaad la barbar istaagnaan doontaan musharaxeena xisbiga Kulmiye, oo aynu insha Allah muddo 10 cisho ka yar noqon doono madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Waxaan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan aa usoo fusheen xafladdan. Waxaan leeyahay, haddii iminka aynu nimi, tartankii sidii hore uu ka adkaanayaa. Doorkii hore qoladii Udub markii aynu la tartamaynay xisbiyada iyo UCID, dee iyagoon soo diyaargaroobin baa inagu muraaqibiinteennu timiyo waynu gaadnay. Hadda see qolayahii Waddani waa soo diyaargaroobay iyaga laftirkoodu. Dagaalku dagaal yar ma noqonayo, dagaal la tartamo tab iyo xeelad lagu tartamo noqon doonaa. Marka waa barbarkay ka baxdaa, waa barbarkay la xoreyn. Aad iyo aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.